Madax dhaqameedka iyo salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed oo ku aadan doorashooyinka fooda inagu soo hayo waxa uu direen guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Axmed Suldaan Cabdilqaadir, iyo sidoo kale salaadiinta Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, Boqor Maxamed Boqor Cali Raabi, Boqor Maxamuud Boqor Ciise, Suldaan Axmed Daahir iyo sidoo kale Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax ayaa bulshada ku adkeeyey inay ilaashadaan nabadooda inta lagu guda jiro doorashooyinka. Sidoo kalena waxay fariimo isbarkan u direen murashaxiinta iyagu u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Marka hore dhammaan ummadda Somaliland waan wada salaamayaa. Halkanna shir jaraa'idoon lagaga wada hadlayay oon go'aan ku soo gaadhnay ciddii qaranka carqalad ku keenaysa in aan tallaabo sharciya laga qaadi doono. Xusbiyaduna iyagana waxaanu ugu baaqaynaa in ay la joogo goobtii ay ku tartamayeen, waana kubad barcad iyo bar madowle. Intii guulaysataana de waan u ducaynaynaa, intii guuldarraysataana iyagana inaanay isodhan dee waad hadheene, ay intaa guulaysatay ay garab qabato. Waayo waxaa loo tartamayaana dee waa sidii waddanka horumar loo gaadhsiin lahaa. Kii hadhayna de mar labaad buu soo bixi doonaa, kii soo baxayna dee waa ninkaa nasiibkiisii soo saaray. Ninna caloosha hooyadii kalamuu soo bixin guusha iyo guuldarradaba. Saasaan idinkooda ducaynayaa in doorashadaasina si xalaala inoogu dhacdo.
Murtiyeedka maanta salaadiintu soo saareen waxa uu daaran yahay, kow, waa qodobka nabadgelyada, oo waa doorkii salaadiintu ay ku lahaayeen ama message-kii salaadiintu ay dirayeen ee ahaa in ay shacbigooda la hadlaan marka xilliyada noocan oo kale ah lagu jiro national issue, arrimaha qaranka. Waxaannu maanta baaqan halkan isugu nimid iyo warmurtiyeedkan u diraynaa ummaddayada aanu odayaasha u nahay, ee aanu madaxdhaqameedka u nahay, ee aanu jecel nahay, ee maanta doorashadaasi soo food saartay ee kaabiga inagu soo hayso ee dhowrka cashe ka hadhsan yihiin. Shacbiga waxaannu leenahay dhammaantiin nabadgelyada ka shaqeeya, dhammaantiin quruxda iyo sharafta ka shaqeeya, dhammaantiin waxaad ka shaqaysaan imtixaanka maanta Somaliland galayso kuwii ku najaxaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Waxaad ka shaqaynaysaa nabadgelyada, qof walba halkiisa biliisa ku noqdo. Musharaxiinta dhinacooda mar haddaan iyadana xogaa farta ku fiiqlo, dhinacaa ka hadallo, musharaxiinta waxaanu leenahay dhammaantiinba waa guulaysanaysaan. Ka maanta hadhe ee aan Ilaahay u qadarin ka soo baxaya iyo ka hadhayaba Ilaahay baa qadaray. Ka hadhayna waxaanu leenahay waa dadaashay, ummaddaada inaad wax u qabataa doonaysay, jasaaka Allah khayr. Halkaagaa ku biyacab si sharaf leh oo deggan, halkaagaa fadhiiso insha Allahu bidmillahi kariim. Inta soo baxdana waxaannu kula dardaarmaynaa in ay ummadda u shaqeeyaan oo ay ummadda yacnii maanta halkaa ay u fuuleen ama baarlamaanka ay u tegeen iyo deegaamadaasi waxqabad baannu Ilaahayna uga baryaynaa inuu Ilaahay ku xel tiro.
Waxaannu leenahay maanta waa guushii Somaliland. Guusha Somaliland waxay daaran tahay kolba intaynu innagu u qabanno. Haddaynu ummadda wax ka iibinayno caalamka oynu doonayno inaynu horumar iyo maxfallada caalamka qayb ka qaadanno, waa inaynu innagu is iibinnaa oynu isku dulqaadannaa oynu ku samiraa oynu ku biyo shubannaa halkay nin walba taagtiisu dhigto. Sababtoo ah waxa weeye waa la baratamayaa, waa la ordayaa, dee la wada badin maayo, nin uunbaa dheeraynaya. Axsaabta qaranka, saddexdaasi xisbi oo saddex qaran oo walaalaheenna oo madax dhaqameedan u nahay oo naan kala jeclayn, haddana muhiimaddu waxa weeye nabad, nabad, nabad ayaa maanta koowa.
Waxaannu ugu baaqanaa bulshada Somaliland, dhallinyaro iyo waayeel iyo marwooyin, dhammaan waxaannu ugu baaqannaa in si adag oo waxtar leh oo waxqabad leh doorashada lagu galo, laguna ilaaliyo nabadgelyada lagu ilaaliyo. Nabadgelyaa inoo ballana reer Somaliland ow, Ilaahayna haynala qabto.
Waxuu shirkaygu maanta uu daaran yahay inaannu kaga hadallo baaq nabadeed oo loo diro doorashadii, maadaama doorashaduna ay tahay doorasho xasaasiya oo welibana dee doorashadu ay tahay doorasho laba doorasho isasaara ay tahay. Hase yeeshee maanta bulshada Somaliland waxaanu dirannaa, waxaanu leenahay maadaama ay doorashadu ay tahay In hawsheedii la galo, in la feejignaado, inala wixii dhici kara inaan laga hadlo, inaanu ka hadalno. Kolley garay labada qofku gartu labada nin kama wada qosliso, ninna uu baasaya, ninna uu dhacaya. Marka waxaanu leenahay kuwii najaxana Allah ha najixiyo, ha guuleeyo, kuwii dhacana inay diiguna niyaddooda iyo waxaan ku uri dalkoodaba lexijeclo inay u tudhaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa danaha Somaliland. Kolley maanta doorashadani Somaliland baa horta la iibinaya, maadaama haddii Somaliland maanta la iibinayo, qurux iyo wanaagay siday tahay in loo iibiyaa wanaagsan.
Arrintu waxay tahay uun anugu saddex qodob baan u kala qaadayaa ama afar. Mid weeyaane, shacbiga Somaliland nabadgelyaha ku codeeyo, hana feejignaado oo cid kalena soo dhexgeli karto. Nabadeenna ayaa waxaa maanta laynagu majeeranaya. Ilaahay haynoo siyaadiye, laga yaaba inay dhibaysee, yaa inaan inagu isku mashquulin oon sanduuqa iyo codka lagu mashquulin, cadowga dibaddana ha lagu ilaaliyo.
Alxamdu Ilaahay ha inoo dhammeeyo, komishankana ayaa inoo dhexdhexaada. Ha lagu qanacsanaado, ha lagu qanacsanaado, halana aamino. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Cabdikariim Bushaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.